Amnigu waa tiirka koowaad ee ay bulsha ku horumarto. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanoodna, waxa ay caan ku tahay nabadgelyada iyo soo dhoweynta. Booliiskuna waa saaxiibka bulshada, waana ilaaliyaha iyo sugaha amniga. Booliiska gobolka Sool ayaa iyagoo fulinaya amarkii jananka guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa ay muddooyinkii u dambeeyey bilaabeen howlgallo ballaadhan, kaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka, iyadoona indhahaagu ay qabanayaan booliiska oo meelaha isgoysyada iyo wadooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada Laascaanood ku baadhaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, oo TV-ga qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, isagoona sheegay inay kusoo qabqabteen maandooriye, hub si sharci darraa loo watay iyo wixii la halmaalaa.
Waxaan saaka rabaa inaan ka hadlo howlgalladii ay ciidamada booliisku muddada tanba ay gobolka ka wadeen, gobolkan Sool, magaala madaxda Laascaanood, magaalooyinka waaweyn. Amarka taliyaha ciidanka booliiska ayay ahayd in magaaladooyinka, magaala madaxyada gobollada oo dhan howlgalka mar laga wada bilaabo. Amarka taliyaha lagu wada bilaabay howlgalka gobollada oo dhan in mar ay ka wada bilaabanto, maxaan ku dhahday, baadhista gaadiidka oo askarta ciidanka booliiska isgoysyada la geeyo oo amniga, maxaan ku dhahay, la sugo oo la fetasho wixii laga shakiyaba. Amarka taliyaha ay ahayd, iyadoo amarka taliyaha ciidanka booliiska la fulinayo, weliba taliya xigeenka koowaad Jenaraal Cabdi Xasan nala joogo gobolka howlu joogo. Howlgalkaas ciidanku ay isgoysyada istaagayeen oo baabuurta fatashayeen oo la baadhayey oo wixii laga shakiye la qabanayay, wax badan baa laga faa'iiday. Howlgalka 90% ayuu najaxay. Waxaa lagu qabtay eedeysanayaal, maxaan ku dhahay, booliisku raadinayeen. Waxaa lagu qabtay dembiilayaal maxkamaddu xukuntay oo xukunno ku dhaceen. Ninka marka garsoore xukun wax ku dhaco baa dembiile la odhan karaa. Dembiilayaal baa la qabtay maqnaa oo xukunnaa. Eedeysanayaal baa la qabtay booliisku raadinayeen. Waxaa la qabtay, maxaan ku dhahay, hub sharci darre lagu watay. Waxaa la qabtay, maxaan ku dhahay, waxyaalaha darogada ah oo khamrigu ka mid yahay oo xashadu ka mid tahay oo, maxaan ku dhahay, waxaa maandooriyaashu ka mid yihiin ayaa lagu qabtay dad. Waxaa la qabtay tuug, maxaan ku dhahay, booliisku awal bariiqeeneen oo raadinayeen oo kiis loo hayay. Waxyaalaha iyo waxyaalaha lamid ah. Waxaa la qabtay gaadiid aan cashuurnayn, gaadiid aan cashuurnaynoo, maxaan ku dhahay, yani taarikooyinkii aan wadanin. Saraakiisha booliiska waa u mahad celinaya iyo ciidanka booliiskaba. Waxaasoo howlgala iyagaa qabtay oo hawsha galay. Aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka booliiskaba dhammaan ee gobolka jooga.
Taliyaha ayaa bulshada gobolka Sool iyo tan magaalada Laascaanood uga mahad celiyey kuna ammaanay sida ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Waa sii wadnay, insha Allah haddana waa sii wadi doonaa, waa sii labalaabi doonaa. Kelmadda fariinta aan bulshada u diraya waxay tahay, booliiska waxaan amniga ka codsanaynaa dadka shacabkaa dee booliiska in gacan la siiyo, lala shaqeeyo. Haddaan shacabku nala shaqeeyo, booliisku waxba ma ogaan karo. Booliisku meel walba taagna, meel walba joogo. Runtii ka caban mayno dadka shacabka, waa nala shaqeeyaan, gacan waana siiyaan, wax badan bay nala qabtaan, amniga way nagala shaqeeyaan. Waxaanu rabnaa inaan iska kaashanana amniga weeye. Marka bulshada waxaan leeyahay, war howlgalladaa lagu fulinayo, maxaan ku dhahay, amniga lagu sugayo oo bulshada loogu shaqaynayo, dee sidaa walba noogala shaqayn jiray noola sii shaqeeya. Way nala shaqeeyaan culaawdiinka iyo ganacsatada iyo cuqaasha iyo dee dadka bulshada waxgaradka ah ee caqliga saliimka u fikiraya. Booliiska waxa way la qabtaan, way soo dhaweeyaanoo way taageeraan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.